Ebo Carab inta ku nabtay nebiga kaaga hormarta ayaa la yidhi. Carab inta ku nabaanay nebi kaaga hormarayay. Meeshan Kulmiye oo midnimo iyo Soomaalinimo raadinaya baa kasoo buuxsamay TikTokgii iyo dhammaan barihii bulshada. Nimankii Kulmiye ee Somaliland kusoo jabay hadda waxay ku digrinayaan midnimo, ya way ku digrinayaan. Meel kasta haddaa fiirisid, calan jaalle iyo cagaar ah, magac madow Kulmiye la yiraha ku qoran yahay, calanka Soomaaliya la wadaa, midnimo iyo Soomaaliya iyo shanta Soomaalinimo ka sheekeynaya. Horta maxay yihiin nimankan? Waa mid fariinna waa u diraya ama talo waa siinaya. Horta nimanka waxaa tihiin Kulmiye Muuse, nimanka hogaaminayay ummadda Soomaaliya qoorta isku geliyey ee haddana kusoo jabay siyaasaddii Somaliland iyo doorashooyinkeedii, weliba dhagaha loogu soo laabay. Marooro dilaac bay dhahaan reer waqooyiga, marooro dilaac nimanka doorashada uga dhacaa tihiin. Waxaa aqbali laadihiin, macnaa waxaa aaminsan tihiinba inaadan soo noqon doonina. Guush daradii hadda maahan inaadan Somaliland rajo ka lahayn baa aaminteen, baa aqbasheen. Marka Soomaaliya aragteen hadda heese iyo buuq inaad ka furtaan oo Soomaaliya aadaan. Horta Kulmiyo maxaa tihiin? Nimankiina midnimada ka sheekeynayo, horta maxaa tihiin? Yaa tihiin? Waxaa tihiin nimanka ummad Soomaaliyeed badoodii inta saxiixay Addis Ababa geeyey, ya ee Soomaaliya oo dhan isku dira, hal sano buuq ka dhex wada aheedeen oon weli meel ku dhammaanin. Waxaa tihiin Kulmiyow nimankii inta dhalinyaro Soomaaliyeed fanaaniin meel soo istaajiyey ku heesa yiri: "Cadow Xamari Garowe igaga daran malihi, Amxaarkan maxas ii dhowraya miya ee dariskii lahaa ii dhaama." Horta nimankii dhaxayaa tihiin Kulmiyo. Waxaa tihiin nimankii weligood ku dacaadeyn jiray Wadani iyo Ciro waa baro Soomaaliya, baro Muqdisho, baro Bila Soomaaliya weeyaan, ha la iska ilaaliyo, midnimo iyo Soomaalinimo ay aaminsan yihiin raggaas. Horta nimankiina dhihi jirayaa tihiin. 2 maalmood ma dhama ama maalin baa kursiga moog tihiin. Soomaaliya, midnimo, shanta Soomaaliya wuu oytinaa bilowdeen. War kuwaasaa aheedeene, oytintan iyo midnimadan kursiga aa wayseyn le miya? Maya, raja xumo waxaa idin haysay. Horta micno badan inaadan Somaliland dambe kala hadli doonina oo ay suuragal tahayba kaah inuu kor soo aado, aadan wax rajaa lahayn bay aniga ugula muuqataa. Waxaase leeyahay, walaalayaalow, dad waxaa tihiin dhaawac uu soo gaaray, jab xoogan uu soo gaaray, sababtoo ah taariikhda ma dhicin doorashooyin codadkoodii aan la tirinin ay ooyaan taageerayaashii markaa villada fadhiyey. Kulmiye waa ooyeen iyadoo codkii la tirinin, guushii lagu dhawaaqin. Madaxweynihiini Muuse Cirro intuu u wacay u hambaliyey u yiri: "Qaabka transitionka aan ka wada hadalno." Niman jabkaa xoogan kusoo dhacaatiin. Xamar wax kama geshiin, waxna kuma soo kordhisiin. Ha isku daalina, ha iswareerinina. Calankan buluuga ah dadka liinta ku siin jirteen oo dad kula dagaali jirteen, hadda dadkaa ku beer laxamsanin, dhulkiisa iska dhiga, qolo kalaa qaadaysa. Kuwaan Wadani la yiraahdo maha jooga aa idin dhaamo, kuwaasaaba qaadaya, dad liima siin doonaana rajeynaya. Arrinta Xamar marka baan fariin iyo digniin idinka siinaya. Horta Xamar nabadda Hargeysa ku haystaa ma taal. Inaa oysaan oo meesha imaadaana rabtaan, qolada joogta waa idin soo wici doontaa, imaada oo calamo idinku sawiri doono, oytina idinka duubi doonaan, waa idinku campaign gareyn doonaan. Sooma xasuusan doonaan xataa nimankii Abiy iyo Etoobiya u sacbin jira inaad tihiin, xataa ma soo xasuusan doonaan in siyaasadiisa sakaraad ay tahay oo dee aan teendhada geerabna noo joogo. Marka inuu idin isticmaali doono waa dareema, duruufo idinkaga faa'iideysan doonaa, dad dhibaato iyo dhaawac oo Ciro kusoo dhigaa tihiin. Laakiin amniga aad ku haysata Hargeysa kuma heli doontid Xamar. Micnaha Kulmiya uu ka leeyahay Hargeysa kama lahaan doono Xamar. Wuxuu ka noqon doonaa hadduu Xamar tago ama aad la tagtaan, wuxuu ka noqon doonaa meeshaas waxaan waxba kaga duwaneyn cabitaanka macmacaanka ee Fai, dukaanka xalwada Zahruuja ama maaragtay Catoosh Yare, kuwaasaa ka caansanaan doona. Kulmiya meesha wax kama geli doono. Marka ha soo qaadina, noo keenina, hana u haysana sakaraad siyaasadeedka ninka la dhimanaya haddaan teendhada geen doono. Intaas horta waa idinka codsanaa. Waxaa ku haystiin Somaliland inta idinkama yaalo.
Annagaa bale waxaan rabnaa sida Kulmiye dhulka loogu jiido oo doorashada xalaasha ee Wadani uu kusoo baxo oo kaleet sideen ku qaban karnaa u baahannahay dad aan weydiino oon kasoo cilmi qaadano inaan idin imaanaan rabnaa. Mahayina jooga qolyaha qandhaysan weydiimeyna hadda ee Kulmiye iyo kuwii dhacay UCID mu ahaa Kaah iyo Wadaniyaan la hadlaynaa. War waa idiin imaaneynaa, eeraborada adkeeya, calanka buluuga iska fasaxa, kuwa nagu soo deyn doontaan naga celiya. Haddaan qaati la taaganahay 7dii sano ee mucaaradka ahaayeen Wadani iyo kooxdooda kale ee raggii soo baxsaday Xamar jooga, qaar oo ku gaajeysan, qaar oo ku dhibaatoodan, kuwa lagu dilay, kuwa lagu abtood, kuwaasaa kusoo celin lahayn baynu ka shaqaynaynaa. Haddee walaalayaalow, kuwaan soo jabay ee dhagoolayaasha iyona soo gaarin inaa naga haysataan oo ay naga waalin. Doorashaan qabsan rabnaa, teendhaan nin geyn doonaa, dharkan ka fiiqi doonaa, yee naga qasin. Waa idin baryaynaa haddaa Ilaahay taqaaniin. Heesaha balaayo ku tihiin iyo gabayada aadaa u taqaanin. Waxaan ka baqaa Midnimo laba hees iyo laba gabay intaad tirisaan oo dadka iska ooyaan oo ninkii aan ku wareerno jiingadaha naga fiiqa, islaamaha naga qaxiyey, inaan markale ku ceshanaan ka baqayna. Markaa noogu soo dhex qasmina. Aada u mahadsantihiin. Intaas bare waa kaftan. Asalaamu calaykum.